Magaalada lagala qayb qaato shirkadda oo aan ahayn shirkaddu meelaha bilicda ee muhiimka ee ama toonkeenna ah ay si joogtaa u nadiifi doonto. Waxaanu idinka doonaynaa inaad nala shaqaysaan, annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa inay noqoto Burco maanta siday tahay si ka qurux badan oo ka nadiifsan haddii Ilaahay ka dhigo.
Gurmad Waste Management waxay u adeegaysaa labada degmo ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Gurmad waxaan ugu talagalnay in ay kabto ama kaabto ama la wareegto baahida ka jirta labada degmo ama dhammaan Burco. Gurmad waxaan idiin soo bandhigi doontaa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda xog urursan oo ay soo bandhigeen shaqaalahayaga annaga noo gaarka ah. Sida ay idinku soo bandhigayaanna waxay tahay in aanu idinku nimaadno albaab kasta, ama shaqaale ha noqdo ama meel laga shaqeeya ha noqdo ama meel gurya ha noqotee, inaanu idinku soo bandhigno, idinku nimaadno, maalintiina idin siino, idinka adeegno oo insha Allahu tacaala shaqadaa aanu idinka hanano ayaanu idinku ballan qaadaynaa. Waxaanu marti maanta idinka nahay in aad nagu soo booqataan, in aanu hawsha u qabanno, dhallinyaradana ay insha Allahu tacaala noogu soo dhaweysaan. Nagala soo xidhiiri kartaa nambarkaas call centerka ah. Waax kastana waxay yeelan doontaa meel lagala soo xidhiidho iyo cid maaraysa waax kastoo ka dilacda degmooyinkaba.
Tan aynu ku daahfurayno ama aynu ku xadhig jarayno Gurmad oo ah shirkad ay u igmatay dowladda hoose ee magaalada Burco in ay magaalada ka nadiifiso qashinka, kana mid ah shirkadihii ku tartamay shirkaddii koowaad ee ku guulaysata. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii xilkaa aa qaadeen ummadda u qaadeen ka soo baxa ee waajibkooda guta. Kalfadhigii u dambeeyey waxaanu ku ansixinaynay oo ajadahayaga ka mid ahaa inaannu tacriifadda u ansixinno $5 in guryaha laga qaado. Reer Burcow, shirkadda inoo shaqaynaysa, annagu haddaanu golihii deegaanka nahay $5 annagoo raacayna dastuurkeenna iyo xeerka qashinka, xeer nidaamyaha markaanu eegnay, waxaanu u daynay halkii baarlamaanku dhigay. Guryaha $5 baa laga qaadaya. $5na de waa 50,000 iyo wax la mid a.
Aynu ugu baariganno shirkadda Gurmad ee maanta aynu ku wareejinayno mas-uuliyaddii iyo shaqadii dowladda hoose degmada Burco ay ka fulin jirtay labada degmo ee Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir. Maanta aynu halkan isugu nimi waxa weeye inaynu shirkadda Gurmad marag iyo markhaatibo ka noqonno shaqadii nadaafadda ee labadaa degmaan sheegay, waa Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar, in maanta wixii ka bilaabma shacab iyo dowladabay kala xisaabtamayaan mas-uuliyiinta iyo madaxda halkan fadhida ee shirkadda Gurmad, oo runtii aan ku kalsoonahay kartidooda, aqoontooda iyo khibraddooda iyo qalabkaysitaanba inay shaqadaa ka soo baxayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, shaqo culus baa maanta ku wareegaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaa u fududeeya. Bulshadana waxaa la gudboon doorka maanta ay shirkaddaasi u gelayso ee u buuxinayso inay kula shaqeeyaan, in sidii dowladda hoose ay ku wada shaqayn jireen si ka firfircoon oo ka qurux badan oo soo dhoweyn leh ay kula shaqeeyaan.
Innaga inoo wacanta shirkadda Gurmad waa la wada leeyahay. Anugu tanaan ka war hayaa, mid kalena dhaleecayn maayo. Gurmad magaceeduna waa Gurmad. Burco in qashinka laga gurana ma rabto, in la iska gurana ma rabto, da caqliga maaha in laga gurana ma rabto. Waa inay midun taageertaa. Haddaynu hello wax inaga qaadaya oo biliceedii nadiifinaya, aynu taageero.
Burcana waxaan jeclahay xagga qashinka in waa cusub uu beryo, in qashinkii si sidii hore ka duwan, ka casrisan, ka macquulsan, ka qiimo badan inooga gurmo. Laakiin waa haddii aynaga inaga timaado aynu shirkadaha ama shirkadda Gurmad aynu la shaqayno iyo shirkadda kaleba. Marka waxaan idin leeyahay aynu la shaqayno. Waa baarigayaa, waa hambaliyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa iyo halka sarraysa shirkadda Gurmad oo ahayd shirkaddii kaalinta koowaad ka gashay tartanka. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo.
Iyo shirkadda Gurmad, barnaamijkaas oo aan u aragno inuu xal u noqonayo mashaakilaadka magaalada xagga bilicda iyo nadaafaddaba haysta.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya, aadna waan u soo dhaweynaya qorshahaas.
Shirkaddan Gurmad, magacan Gurmad le waa af Soomaali. Waxa weeyaan gurmed waa wax u gurmaday wax baahan, waa wax u gurmaday qof hiil u baahan, waa wax u gurmaday qof caafimaad u baahan, waa wax u gurmaday qof dhibaato ay haysato dunuufta ku xeeran. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo. Waynu la shaqaynaa, waa inaynu ururinaa, waa inaynu talada qaadannaa, waa inaynu ilaalinnaa wax allaala wixii dhibaato ku keenaya dadkeenna iyo caafimaadkeenna iyo fayadhowrkeenna.
Inamada maanta halkan xafladda ku dhigtay un baan sheegaya. Waannu idinla shaqaynayna, waannu idin soo dhowaynayna.
Waa soo dhowaynaynaa shirkaddan xashiishka qallalan, waa soo dhowaynaynaa shirkadda. Waxaan odhan lahaa annakuna ka rag ahaan wixii tacaawuma ama nadaama waa ballan qaadanaynaa inaannu shirkadda ku soo dhowayno.
Waa soo dhoweynaa marka hore shirkadda, dee aynu la shaqayno.
Shirkaddan cusub ee magaalada waxaa weeye labada waaxood ee Faarax Oomaar iyo Sheikh Bashiir u soo faydatay, waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan anigu leeyahay waa idin soo dhowaynaynaa, dadka waa idinkala shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, aad baanu idinla shaqaynaynaa.
Runtii shirkaddan Gurmud waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Togdheer.
Waxaynu leenahay shirkadda Gurmed ee maanta dowladda hoose ku wareejisay arrimihii qashinka, haddii maanta jiibtiyo jaanta laysla helay oo Ilaahay shirkad iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dee calaf wixii la helayba layidhi nadaafadda Burco waxbaa lagaga beddelayaa, dee diyaar baynu u noqonaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Waan ku faraxsannahay maanta inaynu isugu nimaadno xafladday aynu ku wareejinaynay qashinka qallalan ee magaalada, shirkaddii labaad ee Gurmad. Farxad weyn bay ii tahay inaynu maanta isugu nimaadno oo ay hirgasho qorshahaasi oo ka mid ah qorshayaashii aynu doonaynay inaynu qashinka ku maarayno magaaladeennan oo aynu ku nadiifinno oo aynu wax kaga qabanno. Waa arrin muddo laga soo shaqaynayey, faa'iiday magaalada u tahay, faa'iiday dadweynaha reer Burco u tahay, faa'iiday u tahay dowladda hoose oo arrimaha bulshada uga mas-uula horumarkeeda degmada Burco. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Burco inaynu inaguna la shaqayno oo aynu hareeraha iska taagno si qorshahaasi inoogu hirgalo idanka Ilaahay.
Shirkaddaasina waxaan rajaynaynaa inay hanato, shaqo fiican qabato, Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.